Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland oo cambaareeyey sida dowladdu u maamushay doorashadii Eyl, weeraro midiyeyn ah oo dad badan lagu laayay oo ka dhacay dalka Canada, maxaa sababay kacdoonka qabaa'ilka ah ee Al-Shabaab ku wajahan, gudoomiyaha golaha shacabka oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Al-Shabaab oo mar kale shan qof hal goob ku dishay iyo carro badan oo loo qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhda ay ku beegantahay 5-ta bisha 9aad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa shalay fagaare ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogatay shan qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo dhammaantood ay ku eedeeyeen inay si hoose ula shaqaynayeen dowladda Soomaaliya. Boqolaal qof oo dadka reer Jilib ah ayaa la isugu keenay fagaarihii shalay lagu toogtay shantaasi nin, waxaana dadkii kasoo qayb galay daawashada toogashada la hadlay nin magaciisa lagu sheegay Macalin Aadan Xaanshi, kaasi oo eedeymaha raggaas u akhriyey. Dhammaan raggan waxay Al-Shabaab u haysteen basaasnimo, waxayna soo bandhigeen magacyada rag ay sheegeen in lagu beegsaday duqeymo ay hagayeen shantan nin, kuwaas oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa aad u badisay cadaadiska iyo dilka ay ku haysato dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada ay ka dhaqdhaqaaqaan, waxaana hadda jira wax un baraarug ah oo dadku ay muujinayaan. Gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maalimahan laga dareemayey kacdoon ka dhana Al-Shabaab oo qabaa'ilku ay samaynayaan, waxaana kasii horreysay Mudug. Kacdoonkan ayaa ka dhashay cadaadiska ay kooxdu bilowday waayahan dambe. Toddobaad ama bil kasta Al-Shabaab waxay toogtaan dhowr qof oo basaasnimo ay ku eedeeyaan. Dadkaas waxay ka qabtaan deegaanada ay maamulaan. Xukunada kooxdan ay fulisana waa dil oo keliya. Habeen ka hor, gobolka Hiiraan inta u dhexaysa Beledweyne iyo Maxaas waxay ku toogteen ku dhawaad 30 qof oo safar ahaa, waxayna gubeen sideed gaari. War ay ka soo saareen dhacdadaas xanuunka badan waxay ku faaneen inay laayeen maxbiisley dagaal kala hor timid. Carada loo qaaday Al-Shabaab ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay, waa sida hadalka loo dhigay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho tacsi ugu tegay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo hoydii marxuumad Xasno Cabdilla Isaaq geeriyootay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa murugada xanuunka leh la wadaagay qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumad Xasno Cabdilla Isaaq, isagoo Alle ugu baryay inuu jannadiisa Firdowse ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee hooyo Xasno Cabdilla Isaaq oo shalay la geeyey gurigeeda dhabta ah. Waxaan Rabbi u weydiinaynaa in uu hoygeeda ka dhigo jannadii Firdowso, dhammaan ehelka iyo qaraabada samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa sheegay in marxuumadda loo duceeyo, waxaana uu Alleh u baryey in uu jannadiisa ka waraabiyo. War saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee kala ah dhalinyarada Fiye, Mideeye iyo Sancad ayaa si degdeg ah looga cambaareeyey doorashadii dhowaan madaxweynaha Puntland u tagay degmada Eyl ee daahsanayd muddada sanadka, taas oo lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Eyl. Ururadan ayaa ku eedeeyey in aan loo marin hanaankii doorashada iyo sharciga u degsan golayaasha deegaanka ee ay noqotay mid ay boobeen ururka ka. Boobka bareerka ee dowladdu ku samaysay doorashadii golaha deegaanka degmada Eyl waxay dhaawac aan laga soo kaban karin ku tahay rajada lagu qabay in Puntland laga hirgeliyey hanaanka doorashada qof iyo cod ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Ururada siyaasadda ee Puntland ayaa ku kooban sagaal urur, waxaana barnaamijka horey u qaadacay ururka Horseed uu hogaaminayo Senator Cabdiraxmaan Faroole. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay, 15 kalena waa lagu dhaawacay weeraro mindiyeyn ah oo ka dhacay laba deegaan oo baadiya oo ku yaala dalka Canada Axaddii. Waxaa sidaasi sheegay booliiska oo bilaabay ugaarsiga laba tuhunsame. Waxaan meydadka 10 qof oo la dilay ka helnay 13 goob oo ku yaala deegaanada James Smith Cree Nation iyo Weldon ee gobolka Saskatchewan. Waxaa sidaasi tiri kaaliyaha madaxa booliiska gobolka Rhonda Blackmore oo shir jaraa'id qabatay. Waxaa sidoo kale la dhaawacay.
Dhowr qof oo kale oo 15 ka mid ah ilaa iyo hadda la dhigay isbitaallo kala duwan, ayay tiri. Waxaan raadinaynaa laba tuhunsane, waxaan baaraynaa goob dembiyeedyo kala duwan. Blackmore ayaa sheegtay in booliiska markii ugu horreysay lasoo wacay abaare 5:40 xilliga dalka Canada, loona sheegay in mindiyeyn ay ka dhacday deegaanka James Smart First Nation, kadibna ayay xigeen wicitaano dheeri ah oo ku saabsan mindiyeyn. Waxay intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta ay rumaysan yihiin in qaar ka mid ah dhibanayaasha la bartilmaamaysaday, halka kuwo kalena si aan kala sooc lahayn la weeraray. Booliiska ayaa labada qof ee la tuhunsanayahay magacyadooda ku sheegay Damien Sanderson iyo Myles Sanderson, waxayna intaa ku dareen inay ku safrayeen gaari madow oo nooca Nissan Rogue ah. Booliiska ayaa sidoo kale baaraya xiriirka ka dhexeeya labada qof iyo haddii ay yihiin dad horey ugu jiray diiwaanka booliiska. Markab dagaal uu leeyahay dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay muddo ka badan 10 sano wuxuu ku xidhay dekedaha dalka Israa'iil, arrintan oo astaan u ah inuu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo Turkiga. Markabkan oo lagu magacaabo TCG Kemal Reis ayaa Axaddii wuxuu ku xidhay dekedda Haifa ee ku taalla dhinaca waqooyi ee dalka Israa'iil oo xarun u ah ciidanka badda ee dalkaas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in markabkani uu ka tirsan yahay howlgalka isbahaysiga NATO, isaga oo ku jira mid ka mid ah howlihii shaqo ee caadiga ah. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa sheegtay in markabkani uu ku sugnaan doono dekedda Haifa ilaa iyo maalinta Salaasada ama Talaadada toddobaadkan, kadib sanado badan oo uu xumaa xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Bishii Agast 17-keedii sanadkan ayaa labada dal waxay ku dhawaaqeen in si buuxda loo soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed iyo weliba safaaradihii labada dal. Waa markabkii dagaal ee ugu horreeyey ee ku xidha dekedda dalka Israa'iil tan iyo sanadkii 2010-kii. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal ayaa xumaaday oo hakad ka yimi sanadkii 2010-kii, kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen markab uu leeyahay dalka Turkiga, iyaga oo ku dilay ilaa 10 qof markabkaas oo doonayey in uu soo afjaro go'doonkii ay Israa'iil ku haysay marinka Gaza. Roobab mahiigaan ah ayaa ka da'ay dalka Suudaan intii u dhexaysay bishii May ee sanadkan ilaa bishan Sebtembar ee aynu ku jirno ayaa sababay khasaare aad u xoogan, waxaana wararku ay sheegayaan in daadad ka dhashay roobabkaas mahiigaanka ahi inay dileen in ka badan 100 qof, halka ay burburiyeen tobanaan kun oo guri, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Suudaan. Roobabkan oo sida caadiga ah ka da'a dalka Suudaan inta u dhexaysa bilaha May iyo Oktoobar ayaa sababay fatahaado iyo daadad khasaare gaarsiiyey hantidii, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dalagyada beeraha ee dalkaas. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa bishii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah sababo la xiriira daadadka ku fatahay ilaa lix gobol oo dalkaas ka mid ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Cabdijaliil Cabdiraxiin oo ah afhayeen u hadlay ciidanka booliska ayaa sheegay in tirada dhimashada ee ay sababeen daadadka iyo fatahaaduhu inay haatan marayaan ilaa 112 qof, isagoo intaa ku daray in 34,944 oo guri gebi ahaanba daadadku burburiyeen, halka 49,060 guri oo kale ay daadadku u geysteen khasaare kala duwan. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in tirada dadka ku dhaawacmay daadadka ku fatahay dalka Suudaan inay gaarayaan ilaa 115 qof. Qaramo Midoobay oo soo xiganaysa tirikoobyada dowladda ayaa toddobaad ka hor waxay sheegtay in daadadka ay ilaa hadda saameeyeen 226,000 oo qof oo ku nool Suudaan. Intaasaynu ku saafmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.